Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo siqdaan warbixino kuwii ugu dambeeyey oo aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo dhacdooyinka markaa taagan. Haddii Allaweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: muxuu Mahad Salaad ka yidhi amarkii ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ee joojinta lacagta Imaaraadka ee ra-iisul wasaaruhu amray? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacda arrintaa la xidhiidha. Golaha Wadatashiga Qarankana waxay ka doodayaan amaba oo dood ka leh muranka ka soo laabtay kuraasta golaha shacabka ee la doortay. Miyaa laga yaabaa inay ku heshiiyaan ku laabashada kuraasta qaar? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha arrimaha la xidhiidha. Banaanbax ay dhigeen shacab carisan oo cabasho qaba oo maanta ruxay Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacda arrintaa la xidhiidha. Waxyaabaha sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: waa maxay sababta uu ra-iisul wasaare Roble dib uga fasaxay isticmaalka UN waa UN terminalka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdada arrintaa la xidhiidha oo markaasi si weyn loo qaadaa dhigayo, iyana warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran, adiga oo le garanaya, shargaranaya warbixinada iyo dhacdooyinka markaas aanu soo gudbino. Aynu ku biloawno qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Muxuu Mahad Salaad oo xildhibaan wakhtigiisa idlaaday amaba xildhibaanadii hore ka mid ahba uu ka yidhi amarkii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxiliidkiisa uu dhammaaday, amarka ra-iisul wasaaraha ee fasaxidda lacag $9 milyan ah? Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee Soomaaliya ee wakhtigoodii idlaaday ayaa ka falceliyey wareegtada ka soo baxday Farmaajo ee lagu amriyay guddoomiyaha bangiga dhexe inuusan bixin karinin lacagta horey loogala wareegay Imaaraadka Carabta, kadib markii uu shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shaaciyey in dib loogu celin doono lacagta. Mahad Salaad oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in markii horeba lacagtaasi aan lagu qaban sifo sharci ah, taasi oo ay dowladdu la wareegtay 8-dii bishii Abriil 2018-ka. Xildhibaanka ayaa intaasi kusii daray in lacagta ka timid Imaaraadka Carabta ay la wareegeen ciidamada NISA, islamarkaana aan loo gudbinin hay-adaha garsoorka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in bangiga dhexe ay toos u hoostago hay-adda fulinta ee uu ugu sareeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Lacagta Imaaraadka sifo sharci ah markii horeba laguma soo qaban, sidoo kale hay-adaha garsoorka looma soo gudbin dacwad la xiriirta sharci ahaanshiyaha ama sharci darada soo gelitaanka lacagtan. Waxaa soo qabtay hay-adda nabad sugidda, waxaana haya bangiga dhexe. Waxay si toosa u hoostagaan hay-adda fulinta ee ra-iisul wasaare Roble madaxda ka yahay, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay inaysan meel uga bannaaneen arrintan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay inay kala caddaan doonto marka uu soo jawaabo guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka, isaga oo shaaciyey in laba mid un ay noqon doonto: inuu u hoggaansamo shuruucda dalka ama inuu raaco Farmaajo. Waa sida hadalka uu dhigay. Meel Farmaajo uga bannaan ee uu ka soo geli karaa ma jirto, laakiin waxaa lagu kala ogaan doonaa guddoomiyaha bangiga dhexe inuu u hoggaansamo shuruucda dalka iyo inuu jeebka ugu jiro Farmaajo, ayuu yidhi Mahad Salaad. Arrintan ayaa markaasi sii qarxisay xiisadda u dhexeysa Farmaajo iyo Roble oo markii horeba isku hayay arrimaha doorashada iyo sidoo kale ammaanka guud ee dalka. Geesta kale, shirka wadatashiga qaran oo jijiitan markaasi xogan galay maalmihii u dambeeyey ayaa dood ka leh muranka ka soo laabtay kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka ee la doortay. Muqdisho waxaa ka socda shirka golaha wadatashiga qaran. Maanta waxaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka wada hadlayaan sidii la yeeli lahaa amaba laga yeeli lahaa kuraasta cabashadu ka soo laabatay. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macallim oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in madaxdu ay falanqeynayaan tabashooyinka ka yimid Golaha Midowga Musharaxiinta, bulshada rayidka iyo saaxiibada Soomaaliya. Dhinacyadaas cabashada ay gudbiyeen ee maanta la dhageysanayo waxay toddobaadkii hore la kulmeen golaha wadatashiga qaranka. Isxog wareysi kadib waxay wadaageen tallaabooyinka loogu gudbi karo caqabadaha taagan iyo sida loo dejin karo doorasho hufan oo cadaalad ah. Shirka golaha wadatashiga qaran saaka oo Sabti ah waxaa madaxda golaha wadatashiga qaran ay sii wadaan kulankoodii ay diiradda ku saarayeen arrimaha doorashooyinka.
Madaxda ayaa waxay maanta falanqeyn iyo wadatashi ka leeyihiin cabashooyinkii la xiriira hufnaanta iyo daahfurnaanta la'aanta doorashada oo ay soo gudbiyeen Midowda Musharaxiinta, bulshada rayidka iyo saaxiibada Soomaaliga, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Ibraahim Macalimu. Qodobada ugu waaweyn ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka laga sugayo waa amniga iyo doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Roble, madax dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Hirshabelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa aragti isku dhafan markaasi ama isku dhaafsanaya madasha, waxaana dhiman in gunta markaasi loo galo qodobada muhiimsan, inkastoo si weyn laysugu hargardinayo saddexdii cisho aanu soo dhaafnay amniga iyo markaasi dib ugu laabashada doorashadu. Nuxurka ayaa si toos u daawanaysaan haddii aan idiin xasuusino daawadayaal saaxiibayaal leh. Markana banaanbax ay dhigeen shacab caraysan ayaa markaas oo cabasho qaba ayaa ka dhacay Muqdisho. Qaar ka mid ah darawallada gaadiidka nooca dadweynaha raaca ee ka howlgala degmooyinka Dharkenley iyo Wadajira gobolka Banaadir ayaa maanta banaanbax cabashaha ka dhigay magaalada Muqdisho. Gaadiidleyda BLka ayaa banaanbaxa ay dhigeen uga soo horjeeday lacago aan sharci ahayn oo ay sheegeen inay ka qaataan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk oo ku sugan degmooyinka Dharkenley iyo Wadajira gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah gaadiidleyda BLka oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in ciidamo hubeysan ay jidgooyooyin u dhigteen gaadiidka ka howlgala degmooyinkaasi, islamarkaana looga qaado lacago aan sharci ahayn oo ay ku sheegeen inay tahay lacagahaasi baad. Sidoo kale dadka dhigaya banaanbaxa ayaa tilmaamay in xilliyada qaarkood ciidanka lacagta ka qaada ay dhibaato u geystaan dadweynaha saaran gaadiidka ay wadaan, lagana dhaco mobilada iyo waxyaabaha kale oo ay wataan, waa sida hadalka loo dhigay. Maamulka degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir ayay gaadiidleydu ugu baaqeen inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ay ku qabaan ciidanka ka tirsan dowladda federaalka ee lacagta uga qaada degmooyinka ay mas'uulka ka yihiin, iyagoona xusay inay haystaan sharciyada gaadiidka looga baahan yahay sida bixinta canshuurta, leysinada iyo lahaanshiyaha gawaaridu. Si kastoo xaaladda noqoto, dhacdooyinkan ayaa si weyn uga soo kordhayay degmooyinkaasi sida maalmihii ugu dambeeyey xoguhu ay sheegayaan. Geesta kale, waa maxay sababta uu ra'iisul wasaare Roble u fasaxay isticmaalka UN-ka? Waxaa soo baxaya xogo sheegaya in ra'iisul wasaaruhu uu terminalkaasi dhowaan la xayiray uu fasaxay. Iyada oo laga tashanayo amar uu bixiyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dib loo fasaxay isticmaalka UN terminalka. Warar soo baxay ayaa sidaas ku waramaya. Si walba xaaladda noqoto, wararkan ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dib u furtay isticmaalka UN terminalka ee garoonka Aadan Cadde oo ay ahayd qeyb u gaar ah isticmaalka UN-ka, AMISOM iyo dhammaan ajaaniibta degan xerada Xalane. Terminalkan oo dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya sheegtay inay xirtay ayaa haatan wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay dib u fasaxday isticmaalka terminalka, ayay markaasi xogo soo baxay ay leeyihiin. Sida warar soo baxay ay sheegayaan, qaar ka mid ah markaasi dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa isdiidan. Dhanka kale, waxaa jira khilaaf la xiriira furitaanka terminalka. Wasiirada arrimaha dibadda iyo amniga xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ee markaasi kala bixiyey amarada lagu xiray terminalka iyo kan dib loogu furay ayaa ah laba wasiir oo saaxiiba dhowlo kale ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo xilligani khilaaf noocii ugu xumaa ama ugu darnaa uu ka taagan yahay. Waxayna arrintan dab ku sii shidaysaa khilaafka ka dhex jiray labada dhinac oo ku loolamaya dhanka awoodda. Tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Roble ayaa waxay dhaawac xooggan ay gaarsiinaysaa, ayay leeyihiin, qarannimada Soomaaliya dadka siyaasadda u dhuunduleela, maadaama furfurid uu ku hayo go'aano xubnaha wasiiradiisu qaar ay gaareen. Si walba ay xaaladda noqoto, wasiirkan dhawaangalka ah ee markaasi dibadda ee uu ra'iisul wasaaraha magacaabay dhowaan ayaa si weyn u qaada dhigay amaba markaasi boorka kaga jafay wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo markaasi tallaabooyin wax ku ool ah oo markaasi ku cadaadinayo runtan ugu sheegayo xubnaha dibadda waa beesha caalamka UNK oo uu qaaday. Waxa uu si weyn u furfuray siyaasadda arrimaha dibadda, isagoo markaasina si weyn u qaada dhigay dhacdooyinka arrimaha la xidhiidha. Si walba xaaladda noqoto, wasiirka amniga oo saaxiib dhow la ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu eedeynayaa inuu markaasi si weyn u kala furfurayo tallaabooyinka qaar ay qaadayaan xubnaha markaasi wasaaradaha qaar, isagoo markaasina kaashanaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo saaxiib dhow la ah. Si walba xaaladda noqoto, wasiirka amniga ayaa sidoo kale ah ganacsade iyo sidoo kale nin dhalinyaro ah oo dalku wax badan usoo qabtay. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinka ayaa taagan, haddana Iminku xaaladdu far isku taag iyo waxay maraysaa markaasi awood sheegasho, iyadoo markaasi la warinayo in dhacdooyinka qaar si aan sax ahan loo wajahayo. Nabaadiina saaxiibayaal.